Dareenkayga aad buu u kacsan yahay.
Haye.
Dareenkayga
Anagu safarnay baarlamaanka isku kalsoonaan waaye.
Oo ciyaaryahan ay soo bannaan Ka soo hayargaraysteen.
Kasoo gateen.
Waa sidaa wasiirku tilmaamay. Annagu waxaanu ahayn wasiiro bislaaday, isku kalsoon, wixii aanu qaban karnayna waa ka muujina meesha. Waxaan ka xunnahay xildhibaanadii ina ciyaaryahanno soo hayargaraysteenoo ay ka soo qaateen gobollada iyo naadiyada. Saasay tahay haddana.
Ma jirto, ma jirto.
Wasiir, ka waran goolasha? Qaarba waa qaarna waa dhalisay, qaarna waa soo salaxday, bal ka waran.
Goolasha waa saa arkayseen, qaarna anaa soo dhisay, qaarna anaa dhaliyey. Nimaanu bannaanka isugu bootayn jirnay oo la yidhaahdo Xildhibaan Dhaashane, waa ku faraxsanahay inaanu laba tiimo iska soo horjeeda ka wada ciyaaraynay, laakiin anigu awal waxaan islahaa Dhaashane waa ciyaaryahan, waa kaa dhalin yar yahay, golal badan buu dhalin doonaa. Arrintu laakiin cagsi bay noqotay.
Ka waran, 6-4 bay ku dhamaatay, 6-4 baa afka ciidan laga daray. Kulamada kalena ka waran? 6-4, 6-5 ba ka dhig.
6-5 waa isku mid wey. 6-5 muhiimaddu waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo, bulshada inaan farxadda la wadaagno, weli inaanu ciyaari karna ayaanu muujinno. Taasaa muhiimaddu ahayd.
Wasiirka cadaaladda ma haysaan? Ii sheeg saaxiibka.
Cawil.
Cawil.
Mayma.
Horta wasiiradii aan raadinaynay maanta labadaa wasiir bilad baan siinaynaa. Wasiirro waxa weeye awalna aanu golaha isku soo aragno, xilligaan golaha joogno la xisaabtana waa naga dhexeeya, laakiin markaan bannaanka nimaano ciyaar saaxiibtinimo. Mahad celinaya ciyaartay maanta ciyaareen. Wasiir Gallan ciyaar fiican buu ciyaaray, laakiin waxaad ogaataan dee xukuumadda wasiirada annagaa dhalay inay naga badiyaanna waa waxa weeye waa mooshin keenan maneede, waxa weeye inay aabbayaashood ka badiyaan ceeb bay ahayd. Maanta waa ka badinay.
Waa noo tureen.
Wasiirada laftigooda si fiican uma laanin, weli xisaabtii ma dhammaan moogta waa arkay Galan lugta luqa luqsa ku siinay. Marka farxadda ay inoo tahay 1da August inaan mataqaanaa bulshadeena reer Puntland nabadkooda waarno oo dowladdii oo labadii mataqaanaa dee xukuumaddii iyo baarlamaankii inaan wada ciyaarno, oo halkaa waxay ka muujinaysaa inay tahay dowlad dhaba saaxiiba ah. Saaxiibada shacabka waxaan ku baaqayaa inay ma caawa ay tahay habeen farxadeed, habeenka 1da August, in la iswada cafiyo dhammaan. Aniguna si gaara waxaan ugu codsanayaa dee dhalinyarada magacdii bixiseen inaa iga daysaan yaa xildhibaan farmashiyo ah. Magac inaad iga bedeshaan magacaas. Rag waa ogtiina, raggu laba, raggu saddex labaatanaad buu maraa: 20-ka hore, 20-ka dhexo 40 jirka iyo 20-ka u dambeeyo 60-ka. Marka 60-kaasa anugu shaqaynayay. Nimankiina dhallinyarada haddee idinkuna magaca dhaashan aad u bixisan iga daayo. Farmashiga waxaa tagaya, waxaa leeyahay laba dhaashan ii dhib, waa loo dhiibaya, waxaa loo dhiibaya.
Kaasna waa Xildhibaan Feego oo dhahaya magacii Feegada ha laga daayo.